Noocyada dilka haddaba, anwaacu lqatli buu sheikhu ka hadlayaa. Alqatlu ishaaqu ruux. Horta dilka waa maxay? Waa nafta oo la dhaafiyo qofka, nafta oo la kaxeeyo, la dhaafiyo. Wa hada huwa ruknuhu, yacni tiirka. Markaa dil haddii yidhaahdo qofku waxa weeyaan dee marka waxyaa la gaadho, hebel wax weyn baa gaadhay, war ma nool yahay? Haa, waa meegaa soo gartay. Marka nafta oo baxda waa rukniga ama aasaaska dilka weya, oo halaatu anwaacin. Marka dilku wuxuu noqon doonaa saddex nooc. Wahiya alqatlu alcamd, waa dil ulakaca ama kas ah. Waalqatlu shibhu alcamdi, waa dil camdi u ekaa, kas u eke, yacni ninkaan inuu qofkaan dilo ma rabin, waase dili. Camdi waa maxay? Qofkaa inuu diluu rabay, waa dilay. Shibulcamdi waa maxay? Qofkaa inuu dilo ma rabin, inuu xoogaa xanuujiyuu rabay, laakiin waaba dhintay qofkii. Waalqatlu alkhada, iyo dil khada ah ama kama ah, ninkaas qofkaa inuu dilo maba doonayne, wax baas ka dhacay. Walikulli noocin shuruuduhu wa suurahu wa axkaamuhu. Markaa saddexdaas mid walba qaab gaarah iyo xukum gaarah ayuu yeelan doonaa insha Allahu tacala. Waxaa ugu horreeya alqatlu alcamd, dilka ulakaca. Wa huwa an yaqsida shaksun, qof baa wuxuu u qastayaa qatla insaanin bicaynihi, hebel inuu dilo, bimaa yaqtulu qaaliban, wuxuuna ku dilayaa wax inta badan wax dila. Halkaa u fiirso, an yaqsida shaksun qatla insaanin bicaynihi. Ninkaan wuxuu leeyahay ninkaas hebela baan dilaya, wuxuu u qaadanayaa aalad wax disha inta badan. Xabad buu u qaatay, waran buu u qaatay, wax wax dilana wuu u qaatay, hebelna wuu qatiyaa, hebel iyo hebel iyo hebel maya, hebelkaasaan rabaa, ma garanaysaa. Wa yushtaradu litaxaquq alcamdiyati amraani wayajibu qasduhuma. Waxaa la shardiyaa buu leeyahay say u xaqiiqowdo camdinimadu laba arrimood oo ay waajib tahay qasadkoodu. Wa an yaxsula almowtu bilficli, waa inuu labadaasna geeridu ku timaadaa oo dhimashadu labadaa ku timaadaa. Fa yakuunu dalika camdan maxdan, dilkaa marka wuxuu noqonayaa camdi barxla oo aan waxba ku dhahnayn. Wa an yakuuna cudwaanan, intaana waxaa sii dheer dilkaas inuu yahay cudwaan iyo collaytan. Fa hiya halaatu shuruudin. Marka dilka la yidhahda camdigaa ee qofka geystaa la qisaasayo, saddex shardi waa inaga helaa. Kow, an yaqsida alqaatilu shaksan mucayanan bilqatl. Dilka qofkaani qof mucayana waa inuu la qastaa, qof mucayana waa inuu la qastaa. Dad badanoo meel joogo xabad iska dhex dhigay, markaa dilkaasi camdi ma la odhanayaa? Qofkaas waa inuu ninkaa hebel hebel baan rabaa inaan dilo buu leeyahay. Kow, fain lam yaqsidhu bilqatli falaa yusamaa ficluhu camdan. Haddaanu qof mucayana, qofku ama hebel ha yidhaahdo ama kaas ishaaradu, yani waxa wax lagu tacaynayaa hebel iyo ishaaradaba soo maaha, ama kaas ha ahaatee, haddaanu labadaas yani hebelna ishaarin ama kaa tilmaamin, camdi noqon mayso. Kaman ramaa sahman camdan yuriidu saydan. Maxaa ka mida? Maalan xabad buu riday, wuxuu rabaa inuu ugaadhaa ku dhufto, fa asaaba shaksan faqatalahu. Wuxuu ku dhuftay markaa ugaadhii uu doonayey, xabaddii dhinaca ka martayoo qof halkaas ka maray ku dhacday. Fa huwa qatlu khada'in. Dilkaas waa maxay? Waa dil kama abaa leeyahay. Maxaa yeele ninkan shaksiga uma qastin, xabaddii waa aalad wax disha, laakiin shaksiga uma qastin. Wa in qasada gayrahu fa asaabahu falaysa bicamdi. Wuxuu u qastay qof kale maalan, fa asaabahu, kaasuu ku dhacay, falaysa bicamdi. Maalan nin buu raba inuu toogto, xabad ku dhufto, nin kale ku dhacday xabaddii, ninkaanay ku dhacday, qasad mau lahaa oo ma doonayo? Waa maya, soo maaha? Markaana waxaa leeyahay camdigii la odhan maayo. Waa masalo kolley khilaafkeedana culamadu badan ka hadlaan, laakiin kitaabkeenu wuxuu ku socdaa qofku haddaanu mucayan ahayn oo aanu isagii doonayn aanu ku dhicin inaanu camdi markaa noqonayn. Shardiga koowaad marka waa maxay? Ninkaan wax dilayaa, qofka uu dilayaa waa inuu qof tilmaamaya, hebel baan dilayaa, kaas weeyaan. Kii waxaan ahayn hadduu xabaddii ku dhacdo ama dilo, markaa camdigii shuruuddiisa dhammaystay maaha. Shardiga labaad, wa an takuuna alwasiilatu fi lqatli mima yaqtulu qaaliban. Wasiilada u maray, dariiqa u maray, aaladda uu isticmaalay waa inay tahay mid wax dishay inta badan. Ka sayfi, waxaa weeye seef buu soo qaatay ku dhuftay.
Wanaari, dab buu ku riday. Warasaas buu ku dhuftay. Wamaa shaqa bixaddi, wax afkiisa wax ku jeexa, afkiisa wax ku jeexa ayuu ku dhuftay. Aw nafada biljismi kasahmi, ama jidhka ka dusaya halkaas intuu waran uga dhuftay xag kale uga baxay. Aw mima yaqtulu qaaliban kalxajari alkabiir, ama dhagax weyn buu soo qaatay, dadaan buu dam ku siiyey. Waalcumuud, tiir buu ku dhuftay. Wasixir, sixir buu ku dilay. Wa shahaadatu zuur, markhaati beenaaluu ku dilay. Waalqatlu bimuthaqal, wax culays wax ku dilay ku dilay. Limaa rawaa Anasun radi allahu canhu ana yahuudiyan, Anas baa wuxuu warinayaa nin yahuudiya baa qatala jaariyatan, gabadh buu wuxuu ku dilay calaa awdaaxin laha, dahab ama silis ama adigu xulliyada ay lahayd, waxyaala dumar isku qurxiyo ay lahayd buu hunguriyey uu ku dilay. Faqatalahaa bixajarin, dhagax buu ku dilay gabadhaas. Qaala wuxuu yidhi: faji'a biha ila nebi sal slam wa bihaa ramaqun, gabadhiyo naf yari ku jirto baa nebiga loo keenay calay slat slam. Fa qaala lahaa: aqatalaka fulaanun? Kolley dad baa la tuunsanaaya, naama hebel baa ku dilay. Fa ashaarat bira'sihaa an laa, maya tiri, maa ruxdo. Uma qaala lahaa athaaniya, mar labaad, fa ashaarat bira'siha an laa, sidoo kale maya. Uma sa'alaha athaalitha faqaalat nacam, haabay tiri. Wa ashaarat bira'sihaa, madaxeeda bay ku tilmaantay. Faqatalahu rasuulu lah sal slam bayna xajarayn. Ninkii waxaa hi la soo qabto, laba dhagax laysku barkiyo. Dhagax baa loo dhigay, dhagax kalena saa bashaq looga siiyey. Siduu u dilay baa loo dilaya, yani qaabku u dilay baa isagiina loo dilaya. Marka dhagax waxbuu dilaadi. Wa sawaan kaana alqatlu mubaasharatan kalamhilati saabiqa, dilku ha ahaado mid toosa. Mubaasharo waa maxay? Waa qof ficilkii isagu toos ula yimi. Aw tasabuban ka shahaadati zuur, ama waxa weeyaan isagu dilkii mubaashar ula imaane, sababtiisii baa dilkan keentay, sida markhaati beenaalaha oo kaleeto, sida markhaati beenaalaha oo kaleeto, oo nin baa laba nin baa intay qaadi yimaadeen bay qaadi ninkii hebel ahay la dilay, ninkaasaa dilay, annagaana ka markhaati ah, waxaana ku talagalay ninkaa la dilo. Been bay sheegeen, haddii waa dad la yaqaano markhaati oo khiyaari ahaayeenoo been bay ku heshiyeen, Ilahay iyagaa isla ogaa. Ninkii waa la soo qabtay, masaas ah waa la dilay. Markaa ninka ayaa dilay, maxaa lagu dilay? Mara goy soo maaha. Hadhow bay yidhahdeen beentay ahayd, maan ii sheeg maaha, annagu waa iska lahayn warke, isagu maanu hubin. Markaa dee ninkii yaa dilay ya sababto ayagoo gacantooda kuma dilin, laakiin maxaa lagu dilay? Iyaga sababtoodii. Wa kamaa low xabisahu wa manacahu aطacaama waasharaab, qofkii meel buntuu ku xidhay buu cunadii u diiday iyo cabitaankii, wadalaba, iyo inuu wax doontana waa u diiday. Halkaasuu ku xidhay, waxna ma siin, caana cuno ma keen, biyana ma siin, inuu doontona waa u diiday, jeel buu ugu jiraa muddatan yamuutu calayha, yamuutu milu fiiha, muddo uu markaas ku dhiman karo qofka noocaas oo kale ah. 10 casho, 20 casho buu halka ku hayay, waa dhintay qofka, wa maata. Marka taasina waa sabab. Aw kamaa low qadima lahu dacaaman masmuuman, wuxuu u keenay cunno sumaysan, markaasuu cunay. Amaa in darabahu bimaa laa yaqtulu qaaliban ka casaa sagiiratin, dhangad wuu dhangadeeyey, aw xasaa sagiiratin fii gayri maqtalin, ama dhagax yar buu soo qaato, wuxuu ugu dhuftay meel aan loo dhiman. Jidhka waxay leedahay maqaatil, meelo loo dhinto iyo meelo aan loo dhiman baa jira baa la leeyahay. Marka meel halkaa boodada ama dhagax yar ka dhuftay, dhagax yar ama dhangad kaga dhuftay, qofku waaba dhintayba. Fa maata falaysa bicamdin, dilkaasi markaa camdi maaha. Maxaa yeelay qofkiina waa u qastay shaksiga ahaa, maxaan ku idhaahdaa, laakiin aaladdan uu isticmaalay aalad qaatila ma aha, soo maaha? Markaa dilkaasi camdi maaha, xukunka yeelan doonaa. Marka intee hadda haynaa shardi koowaad ahaa shaksi mucayan in loo qasto iyo isticmaal aala qaatila qaaliban, yani inuu isticmaalo aalad inta badan wax disha. Shardiga saddex waa alcudwaan. Wa yushtaradu fi lqatli liyuhbita bihi alqisaas an yakuuna cudwaanan ay bigayri xaq. Dilkan uu qofkaani qofkaa u dilay intuu u qastay, aaladda waxdishana u isticmaalay, waa inuu yahay dil xaqdarraa. Cudwaan macnada waa maxay? Waa xaqdarro. Hadduu ninkaani qofkaan u dilay aalad waxdan dishay isagoo xaq ku leh ama qisaas kuleh u dilay, dilkaa dee la odhan maayo qisaas ma laha, laakiin cudwaan maaha.
Fain qatalahu bixaqin ka qisaasin wa riddatin wa dafci saa'ilin, horor baa kusoo weeraray, qof horora nin baa kusoo weeraray, inuu ku furta damcay, naftaada kugu yimid, xabad baa ku dhufatay, waa dish, markaa qisaas mali, fahuwa camdun walaakinahu laa qisaasa fiih. Maxaa yeelay dee ninka horarka ee kusoo weeraraya maalkaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga kugu yimaada, sharcigu wuxuu kuu fasaxay inaad iska dhiciso, hadduu si kale ku joogo inaad disho buu kuu fasaxaya. Min suwar alqatl camdi. Haddaba haddaanu ogaanay shuruudaha saddex shardi weyaan: waa inuu xaqdarro yahay, waa inuu qofka u qastaa, waa inuu isticmaalaa aalad wax dilaysa sida badan. Maxaa ka mid ah? Ina suwara alqatli alcamdi kaiiratun, horta suurooyinkiisu waa badan yihiin, wa wasaa'iluhaa cadiidatun, wasiilooyinkiisuna waa fara badan yihiin, walaa budda fiiha min tawafur ashuruud athalaata, fa min hadi suwar. Haddaba waxaa shardiya un saddexdaa shardi baad keenaysaa. Maxaa ka mid ah? Idaa jaraxahu bimaa yaqdacu aljalda wallaxm kaasayf wasakiina wasinaan aw adlaqa calayhi rasaas. Wuxuu yidhi wuu dhaawacay bimaa yaqdacu aljalda wallaxm, wax hilibka iyo haragga jeexaya ayuu ku dhuftay, sida seef ama midi ama waran wixii la mid ah, wixii ilka halaa, ama rasaas buu ku dhuftay, ama baaruud buu ku kiciyey, ama walmutafajiraat ban buu ku qarxiyey. Fa asaabahu wamaata fa huwa qatlu camdi. Intaas waa maxay? Waa wax dee qofka dilaacanaya. Idaa jaraxahu bimuxadadin min xadiidin, wuxuu ku jeexay, ku dilaacay, ku dhaawacay wax afle, muxadad wixii afle weeyaan, oo bir ah ama qori ah, khashaba ama dhagaxa, aw qasabin, geedkan qasabka la yihahdo, ama quraarada zujaaj, aw nuxaasi oo birtaas, aw hayraha, fa maata alxaal, markii waa dhintay, aw bacda muddatin bisiraayatin, ama muddo kadib wuxuu dhintay siraayadeedii, yacni saamaynteedii. Siraayada waxaa yahdaa wixii ku gaaray waxa ay keenaan, yani waa siraayadeedii. Tilka aljaraaxa fa huwa qatlu camdin. Yani waxa weeyaan meel yar buu halkaasuu wuxuu kaaga dhuftay, maalan bir yar buu kaaga jeexay, meeshii infection bay qaadatay, qofkiiba waa saraayooday, waa maxaan kara infection qaatay, waaba dhintayba. Waxa weeye qofkaas waa camdi baa leeyahay, birku marka ula kacbu kugu dhuftay. Idaa garasa, hadduu ku mudo, fiihi ibratan fii maqtalin, meel loo dhinto buu irbad kaga muday, maxaashaa irbadda yartaa. Maxaa ka mid meel? Ka sadri, laabta oo kale, waalkhaasirati, kelidii, waalcayni, ishii, waadimaaq, maskaxdii, wa asli udun, dhegta salkeeda, waalxalaq, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dhuunta ama halkaas guriga, wa thaqratu naxri, halkaa rubadda meesha dhuunta meesha loosha, waa meelaha khatarta ah ee loo dhinta le in la iska ilaaliyo maaha qofka loo baahan yahay. Fa maata fa huwa qatlu camdin. Hadda waa irbad yar waa halkaa kaaga muday, ama dhegta salkeedu kaaga muday, ama wadnuhu kaaga muday, ma garanaysaa? Waxaas marka waxa waa camdi, lianna alisaabata fiiha fi lmaqtal kaalisaabati bisakiin. Maxaa yeele waxa le waxyeelada meel loo dhinta gaadhaa ku dhacdaa waxay ka dhigan tahay midi kugu dhacday oo kaleeto. Wain harasaha fii gayri maqtalin, maantayto irbaddii wuxuu kaga muday meel aan loo dhiman, bawdadoo kale maalan, fatawarama, waa barartay, wa ta'allama xataa maata, fa huwa qatlu camdin. Halkaa bawdada irbad mud kaaga sheegay, bug meesha tiri, halkaa intay bug tiri ayuu qofkiiba sakaraaday, waaba dhintayba. Kaana maxaa la odhanayaa? Waa qatli camdi la odhanaya. Idaa darabahu bimuhaqalin, waxyaalaha culayska wax ku dila muhaqal, waxna waxay dhahay muxadad, af bay wax ku dilaan, waxna waxay dhahay muhaqal oo culays wax ku dilaan. Wuxuu ku dhuftay wax culays wax ku dila, ay shay haqiilan yaqtulu qaaliban, ka xajarin, waa dhagax, wa madraqatin, madaraq, wa shubha, sawaa'un kaana min xadiidin, bir ha ahaado, aw gayrihi, ka khashabatin kabiiratin, tiir weyn buu soo qaatay ku dhuftay, famaata minha fahuwa qatlu camdin, lixadiidi Anas radi allahu canhu asaabiq, liannahu yaqtulu qaaliban, waa kii hadda aan soo marnay gabadha. Wain kaana almuhaqalu qad yamuutu miluhu waqad laa yamuutu miluhu, hadduu yahay shaygaan muhaqalka ah, waxaa jira haddaan tiir weyn soo qaatay qof ku dhinto waa loo dhiman, soo maha? Laakiin ul buu soo qaatay, ushaa waana loo dhiman karaa, looma dhiman karta. Qofka ul baa ku dhacday, ushiiba u dhintay, waa ku dhacday, uma dhiman, sooma dhici karta labada. Wain kaana muthaqal qad yamuutu, hadduu yahay muthaqalkaa mid loona dhimato, waqad laa yamuutu, aana loo dhiman, kalcasa. Fain kaana fii maqtalin, haddaba Hadduu yahay meesha ay ku dhacday meelaha loo dhinto, aw ahnaa'a maradin, ama qof bukood sakaraado xanuunsanaya buuba ul ku dhuftay, aw lisagiirin, ama cunug yaroo haddeer dhabta saaran buu bahal bur ku dhuftay, aw fii xarin shadiidin, ama xilli kululoo qofkuba naqas ku dhegan yahay buu ul ku dhuftay, aw bardin shadiid, ama qabow daran, aw waala darba, ama wuxuu xidhiiriyey garaaci oo ku waday babababa, kamaba qaadin ilaa uu ka dhintay, famaata, fahuwa qatlu camdin, lianna dalika yaqtulu qaaliban. Maxaa yeelay waxaasoo dhan sida badan waxbay dilaan, yani waa wixii yaraa ee caadiga ahaa oo hadduu mar ku dhacaan wax yeelahayn baa lasaga wadayba maanta o dhan, ama meel khataruu kaga dhufto, ama qofku xaaladiisu ay adag tahay oo xaalad adag ku jira ayuu kusoo dhuftay. Marka waa camdaa leeyahay. Idaa khanaqahu, waa ceejiyey, aw wadaca yadahu calaa famihi, ama gacantuu afka saa qabto, ilaa halka haddii lagu qabto iyo haddii sanka iyo gacanta saa lagu qabto oo lagu caburiyo, aw wadaca makhidatan wanaxwaha xataa maata, ama barkin intuu saa u saaray buu ku caburiyey ilaa uu ka dhimanayey biinqidaaci nafas, neefta go'day, fahuwa qatlu camdi. Wa in alqaahu fii maa'in muqriqin, biyaha fiyo ku dhex riday ama barkadii wix la mid ah, walaa yuxsinu sabaaxata, dabaashana ma yaqaano, aw kaana maktuufan, ama qof suu garbaduub u xiray ayuu biyo ku dhex tuuray, barkad ku dhex tuuray, aw zamanan, ama qof xanuunsanayo, xanuun maxaan ku dhaha daa'ima haya, fahuwa qatlu camdin, kaasina waa qatlu camdi. Idaa xaraqahu binaar, waa gubay, aw daraxu fii naarin, ama dab buu ku dhex tuuray, aw maa'in, biyuu ku tuuray, wa amsakahu xataa maata, biyihiibuu ku hayey ilaa uu ka dhintay, biyuu ku dhex riday, waa ku hayay ilaa uu ka dhintay, ama dabkii, aw hadama calayhi xaa'idan aw sakfan, ama guri buu kusoo dumiyey, aw wada'ahu camdan bidaabatin aw saaratan, gaari buu marsiiyey, ama wax culus buu ku istaajiyey, hal iyo wix la mida, aw dafanahu fi turaabi xayan, asagoo nool buu aasay, aw casira khisyatahu casran shadiidan, xiniyuhu maroojiyey, xiniyuhu saa u majuujiyey, intuu xiniyaha qabtay buu saas u maroojiyey si daran, famaata, fahuwa qatlu camdin, kaasina waa maxay? Waa dil ula kaca. In xabasahu wamanacahu adacaam washaraab waadalaba xataa maata, wuu xidhay, wuxuu ka joojiyey cunadii iyo cabitaankii iyo inuu doonto, fahuwa qatlu camdin liannahu yaqtulu qaaliban. Wakada idaa awjarahu suman, wuxuu ku qulaamiyey sun qaatilan wax disha, halkaa afka ugu qulaamiyey halkaas, yani awjarku waa qofku wixii lagu qulaamiyey magaranaysa, liannahu sababun yaqtulu qaaliban, maxaa yeelay waa sabab inta badan wax disha. Idaa amsaka shaksan liyaqtalahu aakhara, qof buu qabtay si mid kale u dilo, isaga waa qabtay, kaale hebel dil buu yidhi, faqatalahu haani, kii labaad baa dilay. Kaana athaani huwa alqaatilu alcamdi duuna almumsik, yaa wax dilay? Kan labaad baa wax dilay, kana waa hayey, kan kalena waa dilay. Marka qaatilku waa kan mubaasharka, litaqdiimi almubaasharati calaa sabab. Waxa weeyaan ninkaan haddaan la qaban lahayn lama dili kareen, soo maha? Haddii aanu ninkaanu dili lahaynna ma dhinteen. Marka meesha maxaa isu yimid? Laba ficil, soo maha? Mid waa hayaa oo haddaanu hayn lahayn ninkaan ma dili karen, hadduu iska hayana ninku miyuu dhiman lahaa? Ma dhinteen. Ee ninkaana markaa unun ka jaray. Marka waxaa leedahay kana waa musabib, kana waa mubaashir. Kana waxa weeyaan sababtii lagu dilaha buu keenay, kana dilkii buu keenay. Marka labada markay isku yimaadaan waxaa xoog badan mubaashirka xoog badan. Marka kii qabtay maantayto dil maaha, laakiin kii dilay baa markaas dil camdiya noqonaya, magaranaysa. Kaana athani huwa alqaatilu alcamdi. Wakada idaa xafara shaksun, qof baa wuxuu qoray xufratan aw bi'ran, qof baa god qoday ama ceel buu qoday, wa jaa'a aakharu fa ardaahu fiiha famaat, mid kalaa soo qaato qof buu ku tuuray ceelka. Ceelku ama godadka la qodaa waxyaalaha sababaha dilka keenay ka mid yihiin. Ceel ama god baa meel aan munaasibayn ka qotay baad ka qoday, qof baa isaga dhacay, adaa lagugu leeyahay markaa, soo maaha? Adaa qofkaa dilay. Laakiin dilkaasi ma sabab baa mise waa mubaashir? Waa sabab. Sababta qofkaa dee meeshaa munaasibka aad ka qoday buu u dhintay, laakiin qof kalaa ku tuuray meesha kaa. Marka muxuu kaa qaaday? Sababtii maxaa ka xoog badnaaday? Mubaasharada ka batay. Qofkan kale ayaa meesha yimid oo markaa dhintay. Wathani huwa alqaatil camdi litacalluq alficli bilmubaasharati duuna sabab, maxaa yeelay ficilku wuxuu ku tacalluqayaa sababka.
Idaa shahida rajulaan cinda alqaadi calaa shaksi, laba nin baa qof ku markhaati furay qaadi agtiisa biannahu qatala camdan. Waxay dhahen qaadi, ninkaasi hebel ninkaasaa camdi u dilay, faqutila, ninkii waa la dilay, waa lasoo qabtaa dilay. Uma rajaca can shahaadati wa qaala, waxay tacamadna alkadiba, qaadi waanu ugu talagalnay inaan ninkaas been sheegno, waanu ugu talagalnay. Fahumaa qaatilaani, labadaas marka maxay yihiin? Waa laba gacan ku dhigle, liannahumaa tasababaa biihlaaki, ayagu gacantooda kuma dilin soo maaha, laakiin maxay sabab u noqdeen? Dhimashadiis, dilkiisa. Fa kaana dalika bimansilati alqatli alcamdi minhuma. Marka labadaas waxa le waa laba gacan ku dhigle oo camdi wax u dilay. Ilaa ida ictarafa waliyu dami, waxaa laakiin laga duwa leeyahay waliyu damku hadduu qiraato ictiraafo bikadbihimaa fi shahaadati, been inay sheegayeen markii ninka la dilayey, falaa yuctabiraani qaatilayni, laba gacan ku dhigle noqon mayaan xisan wa sharcan walaa tasabuban, sabab iyo xis iyo sharc midna noqon mayaan. Bimacnaa waa maxay? Labadaa nin, nin baa la dilay soo maaha? Ninkii bay yidhahdeen, war annagaa kuu markhaati ah ninkaasi inuu ninkaagi ninka habe inuu dilay yaa bay yidhaahdeen. Qaadigaa loo tegey. Qaadigii wuxuu yidhi, qaadi, ninkii hebelkeyga hebel ahaa ninkaasaa dilay, yaa kuu markhaatiya? Hebel iyo hebel baa markhaatiya. Warma saas ahaa? Qaadi, markhaati baanu nahay, waa runtii ninkaasaa dilay. Haye, ninkii markaa waxaa lagu xukumay dil, waa la dilay. Markaasay yidhaahdeen, been baanu sheeginayoo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, annagu waa ugu talagalay inaan been sheegno, ma saasa? Marka yaa la dilaya? Markaa labadoodaa la dilaya, labadoodaa gacan ku dhigliyaala, ayagaa la soo qabanaya, ayagaa la qisaasaya, waa qaatila camdi soo maha? Laakiin kan weli damkaa haddii uu kula soo sheego been ii sheega, ninkaa markii la dilayey inuu yanaa ogaa inay nimankaani been sheegayaan, markaa isagaa la dilaya. Ayagoo markaa noqon mayaan ya iyago markaa qaatila camdi noqon. Maxaa yeelay weligan wuxuu og yahay marka ninkaan la dilayey markhaatiga inuu been aha buu og soo maaha? Mar hadduu og yahay, marka yaa dembiga leh? Isagaa yidhi iiga markhaati fura inaa ninkaas ninka dila been soo maaha? Marka dembiga yaa leh? Isagaa weyn soo markaa isagaa markaa maasha leeyahay. Ilaa ictarafa waliid bikadmihima fi shahaadati xiina alqatli weya, markii la dilayey buu ogaa inay nimankaani been sheegayaan. Marka waxa weeyaan waxay noqonayaan bay leeyahay sidii labadii nin oo kale, nin qabtay ninkii dilay oo kale, isagaa markaa dembi yeelanaya. Idaa qatalahu bisixrin yaqtulu qaaliban fahuwa qatlu camdin, faashbaha idaa qatalahu bisikiinin. Sixir buu ku dilay, waa sixray, sixirkuna waxbuu dilaa soo maaha? Waxa weeyaan markaasna wuxuu noqonayaa qatlu camdin buu noqonayaa. Markaa waa maxay? Iyaguna dee sixirku waxyaalaha khatarta oo haddii la ogaado inuu ninkaana sixirkiisu wax dilo uu ku dilay, waa loo dilaya. Idaa akraha rajulun shaksan calaa qatli aakhara, maanta nin baa wariyaa hebel soo dil, haddii kale waa ku dilaya, ikraahan mulji'an bigayri xaqin, yacni ikraah mulji ah oo ikraah aan meel looga irkada lahayn, xaqdarro ah, faqatalahu, markaasuu dilay. Falmukrihu walqaatil, kan wax qasbay baa gacan ku dhiglaha ama garanaysa, liannahu tasababa ilaa qatlihi bima yufdi ila alqatli qaaliban. Waalmukrahu qaatilun, kan wax la khasbayna muxuu noqonayaa isna? Aydan isna waa gacan ku dhigla labaad, liannahu baashara alqatla fi ladr, maxaa yeelay dilka isagaa la baashiray. Waliannahu qatalahu camdan wa cudwaanan, wuxuuna u dilay camdi iyo cudwaan. Marka qofku dee ikraaha dee axkaam buu leeyahay, dee kitaabka waa kooban yahay. Marka ikraaha mulji ah oo de qofkaasi meel kale uga bayri kara ma jirto, qofkaa dil buu yidhi, markaa inuu dilo dee ma ahayn, isaga hala dilo. Inta qof kale, intaa qof kale islaam aad dili lahayd, adiga ha lagu dilo, laakiin inaad naftaada naf ku badbaadsato xaq uma lihid naftaada soo maha? Marka labadii maxay noqdeen? Laba qaatila camdi gacan ku. Wahunaaka suwarun laa tuxsaa lilqatl camdi tuqaasu calaa maa sabaqa bayaanuhu wasata'ti adilatu cinda dikri cuqubati. Laba intaan waa calaa tusaale tobankan, laakiin waa fara badan yahay qatliga oo marba nooc baa kugu soo baxaya, laakiin maxaa ka eegaysaa? Saddexa shardi: qasdu shaksi.
Isticmaalu aala qaatila iyo bigayri xaqin. Inuu saddexa haddaa ka heshid noocu doona ha aado, dilkaas waxaan odhanayaa waa camdi cudwaana. Dilka labaad, alqatlu shibhu lcamdi, waa dilka la yidhaahdo kas u eke ama kama u eke. Wa huwa an yaqsida shaksun qatla insaanin bicaynihi bima laa yaqtulu gaaliban. Kan waa kii dhoweyd oo kale, hal qodob uga duwan yahay. Qofkiibuu u qasday ninkaa hebela inuu waxyeelayo rabaa, laakiin aaladda isticmaalaya aalada wax disha ma aha. Markaa qasdu lficli iyo qasdu shaksi baa jiraan, laakiin aaladda la isticmaalayo baan aalad qaatil ahayn. Falqaatilu yaqsidu alficla wa yaqsidu shaks, qofkiina u qastayaa aalad, ficilkiina u qastayaa, walaakinahu istacmala adaatan laa taqtalu gaaliban, ila ana shaksa maata bidalika alficl, laakiin qofka oo dhintay. Qof buu qaatay hebel baa waryaha dharbaaxuu qaatay, waa ku dhuftay, bab buu ku siiyey, qofku waaba dhacay, waa dhintay. Bismi illaahi raxmaan, war qofku waa dhintay oo maalin inaan dilo oo dharbaaxada ma loo dhintay sida qaalibka waa maya, soo mahay? Laakiin qofkii dhimay maxaa la sameeya markaa? Ma camdi baan odhanaynaa? Qofki waa u qastay, ficilka waa loo qastay, laakiin wuxuu ku dhuftay waa maxay? Wax dila. Markaa dilka waxaa la odhanayaa qatlun shibhu lcamdi, camdi buu soo shabaha. Falfaacilu qasada shaksan mucayanan lilqatl, walaakinahu istakdama wasiilatan hayra qaatila, wuxuu isticmaalay aala wasiilo ama waddo aan wax dilin fi lghaalib, wahuwa xaraamun. Dee qofka inaad dharbaxda waa xaaraan, waa dembi. Wa faaciluhu aathimun, kaasina waa dembiile, licumuumi aladilati saabiqa, walaakin takhtalifu cuquubatuhu, laakiin cuquubadiis waa kala duwanaan, waa ka duwanaanaysa. Wa yufariqu baynahu wa bayna qatli camdi, marka asaga iyo camdi waa kala duwan yahay. Wa yusamaa aydan khada'un camdun wa camdun khada'un wa khada'un shibhu camdin, waxaasoo dhan baa yahay magacada waa leeyahay, shibhu camdi, khada camdi, maxaan ku idhaahdaa, waxaas ka darbi bisawdin aw casa. Qofkii dhangad ul buu ku dhuftay ama maxaan ku idhahdaa shaabuug waxbuu ku dhuftay. Waxaa dee qofka ilaa qofku markuu rabo inuu qof dilo waxbuu qaataa, soo maha? Macallin baa ahayd oo arday baad edbinaysa, cashir ka baxay, keen wariyaa gacanta dhangadaa ku dhuftay, bab, waaba dhintay ardaygii. Soo mushkilad markaa maaha. Marka qofkaasi maxaa la odhanaya? Dilkaasi waa dil yidhaahdo shibhu lcamdi. Walaslu fiihi, maxaa u daliila? Annahu habata fi sunnati fima rawaahu Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay sl qal wuxuu yidhi: alaa hooyay, ina fii qatiili alcamdi alkhada, qofka camdilkhada'a kan loo dilay, qatiilu sawdi walcasa, waa kii lagu dilay, maxaan ku rahdaa, usha iyo saabuugga iyo wax lamida. 100 min alibili, waxaa ka waajibay maxay? 100 geela, muqalladatun, oo la adkeeyey. Minhaa waxaa ku jira 40 khalifatan, 40 uureeya, fii buduuniha awlaaduhaa, ilmaha bay caloosha ku wataan. 40 halaad oo riman baa ku jira geela shibhulcamdiga. Yacni qofka u dhinta si shibhulcamdiya waa qofka ama suun ama ul yar waxaa lagu dilay. Qofka waxa weeyaan diyo 100 ah oo la adkeeyey baa ka waajibta. 100kaasee loo adkeeyey? 40 halaad oo riman baa ku jira. Wa can Cabdillaahi bni Camr radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah slam khadaba yowma alfatxi bimaka. Nebigu maalintii Maka uu furtay buu khudbeeyey. Fakabara alaaan, saddex jeer buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala wuxuu alaa hooyay, ina diyata alkhada'i shibh alcamdi, dilka shibhalcamdiga, gafka shibhalcamdiga, maa kaana bisawdi walcasa, waa dilka ku ahaaday ul iyo saabuug. 100 min alibil, waxaa ka waajibay 100 geela. Minhaa 40, 40 baa ku jira, fii butuuniha awlaaduha, 40 ilmihii caloosha ku wata oo riman. Suwarkiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi: idaa darabahu bicasaa sagiiratin, dhangad buu ku dhuftay, aw sawdin sagiirin, ama suun yar buu ku dhuftay, darban khafiifan, walam yuwaali, xiriirkana ma wadin, kuma wadin ilaa uu ka dhintay. Walam yadribu fii maqtalin, meel loo dhintana ugama dhufan. Walam yakun ilmadruubu sagiiran aw daciifan, kan la garaacayana ilmo yar ma ahayn, mid xanuunsanoo liitana ma ahayn. Wa biduuni xarin aw bardin, qabow iyo kulayl muciinin cala alhalaag, halaagga ku caawiyana ma jirin.
Yani qabowga badanoo qofku saas naftooda haddii wax lagu dhufto, ama kulaylka badanoo qofku naftu haddii wax lagu soo dhufto, isagaa caawinaya, maxaan ku idhaha, dilkii. Fa maata, waa dhintay. Wa mithlu waxaa la mid alxajar alkhafiif, dhagax yar, wadarbu bilkafi, feerki iyo wixii la mid ah, liman yaxtamilu darba, yani qofka iska celin kara. Qof feer aan u adkaysan karin iyo qof feerka u adkaysan karaa jira, soo maha? Qof yani feer, yani feerka aan waxba yeelayn loo inaan wax yeelin loo arko baa feer lagu dhufto, waaba dhintay. Fa huwa qatlu shibh alcamdi weeyaan. Xaalaatun wa suwaru lqatl alcamdi idaa fuqidat shardan min ashuruudi almadkuurati. Dilkii camdigaha xaaladihiisi aan soo maray 10-ka ahaa, haddii laga waayo shardun min shuruudi, saddex shardi: shaksiga loo qasto, aaladii qaatilada ahayd iyo cudwaanka. Haddii intaa laga waayo, muxuu noqonaya? Marka isku bedelayaa shibh camdi isku bedelaya. Kamaa low jaraxahu bimuxadadin, yacni wax afle buu ku jeexay, walam yamut fi lxaal, yani toorey buu ku dhuftay, waa dilaacshay, ma dhiman haddeer, bil kadib buu dhintay hadduu doono. Wa garasa ibratan wa naxwaha fii gayri maqtalin walam yatawaram, yacni irbad buu wuxuu uga muday meel aan loo dhiman, mana bararin, uma maata, kadib waa dhintay qofkii. Maxaa la odhanaya markaa? Waa shibh camdi. Wa idaa xabasa muddatan laa yamuutu fiiha caadatan, qol buu ku xiray, markuu maalin ku jira 4 sac buu qofka dhintay. Haddii 4 sac meel loo dhinta, qofku waa si khataraan karaa intaas. Waxa weeye taasina waxaa leeyahay waa qofka maadaama meesha ku xiray oo gaajada u dhintay, waa shibh camdi. Wa idaa shahida shaahidaani calaa qatli shaksin, laba markhaati baa waxay ku marag fureen calaa qatli shaksin, qof dilkii, wa qutila, waa la dilay. Wa qaalaa laa naclamu annahu yuqtalu biqowlina allah, oo saa managaa mooda in lagu dilayo. Qof bay ku markhaati fureen, waa la dilay. Markaas managaaba taas tahay, waa la dilaya qofka. Wa kunna miman yakhfaa calayhi, wa kaana dhe, wa kaana miman yakhfaa calayhi maa dalika, waa shibcadun. Waana laba qof oo la odhan karo alena maysan garanayn, laba dee ama hadda soo islaamay ama dad aan aqoon badan lahayn, jaahili magaranaysa. Idaa alqaahu fii muqraqin, biyo buu ku tuuray, biyo fara badan, barkad buu ku dhextay maalan. Wa kaana almulqaa yuxsinu sabaaxa, kan lagu tuurayna dabaasha nin yaqaano u ahaa. Laakinahu faaja'ahu riixun shadiidatun, laakiin markii lagu tuuray bahal dabayloo culus baa ku timid oo ku dhufatayoo waa la dabaalan kari waaye. Aw mawjun, hir baa ku yimid, faqaraqa famaata, fahuwa qatlu shibha camdi, waa dil shibha camdi markaa ma garanaysa. Idaa xabasahu wamanacahu acaam washaraab waddalab muddatan qasiirata laa yamuutu milahu biha gaaliban juucan aw cadashan. Waxa weeye wuxuu xidhay cunadii cabitaanka u diiday in wax doonto, laakiin waa muddo kooban aan loo dhiman sida qaalibka ah. Walam yakun bihi juucun, gaajo daranna markii hore maysa ahayn iyo oon saabiqun oo horreeyey, famaata, wuu dhintay, fahuwa qaatilu shibhu camdin. Kaana waxaa leeyahay waa dil shibhu camdiya. Wain kaana bihi juucun wa cadashu saabiqun, isagoo markii horeba gaajo u liitay ama oon la sardhaqsalaabuu meel ku xiray. Walam yaclam bihi alxaabisu, kana maba ogaa inuu markii hore ninku tacbaan ahaa, famaata almaxbuusu fahuwa qatlu shibhu camdin fi ladhar. Haddii adhar la yidhaahdo, waxaad ogaanaysaa qowl kale oo daahira baa jooga markaa, yani marka yani laga hadlayo xagga khilaafka ama aqwaasha. Hadduu qowlkan adhar ka cabiro, qowl aan ka dhicin oo arrintaa cagsigeeda baa jira markaa, magaranaysa macnuhu. Oo marka wuxuu leeyahay waa shibhu camdin. Qowlka muxuu odhanaya kale? Waa camdi markaa odhanaya. Maxaa yeele qofkan markii horeba xaalad khatara ku sugnaa, adigiina waad uga sii dartay, soo maaha? Marka dilkaasi kale waa markaa saasuu leeyahay. Idaa awjarahu, wuxuu ku qulaamiyey maa'ican bimaa laa yaqtalu qaaliban, sida qaalibka aan wax dilin, famaata fahuwa qad shibu camdin in lam yakun kaiiran, haddaanu badnayn. Yacni biyo ama caano ama sharaab buu ku qulaamiyey, afka ku siiyey, waaba dhintay qofkii. Marka waxa waa shibu camdi. Laakiin hadduu sun ku qulaamiyo, waa taan soo marray, maxay ahayd taasi? Shib camdi baad garanaysa. ثالثا qatlu lkhada wa suwaruhu. Dilka saddexaad waa dilka la yidhaahdo noocii u dambeeyey oo ah dilka waa khada. Isagu markaa labadaas haddii soo barto wixii ka duwan yahay. Idaa fuqida alqasdaani alladaani maraa fi lcamd, labadii qasad maxay ahaayeen?
Qasdu shakli bicaynihi, qasdu aala qaatila qaaliba, soo mahay? Wahumaa qasdu qatli shaksi bicaynihi falam yaqsid alficla, ficilka ma qasdin, wala shaks kaan yaqac caleyh fayamuut. Qof buu ku duldhacay, adigoo halkaa maraya unbaad qof ka duldhacdayba, ya qofku waa dhintay. Maxaa la odhanayaa? Ama meel baad fuulaysay, meeshii baa geedkii baa laanta kula soo jabtay, mid hoostaad joogtaa dam ku tiri, waa dhintay. Ama ilmo yar baad ku galgalatay habeenkii, dushaa ku galgalatay, waad caburisay, waa dhintay. Maxaa la odhanayaa markaas? Dilkaas waa maxay? Waa qatlun khada wey, waa dil khada markaa maganaysa, waa khada. Aw fuqida qasdu lqatli, ama qasadkii qatligaaba la waayey, kaan yatlaqa rasaasa calaa khasaali fa yusiba insaana faymuut, fahuwa qatlu khadin. Maanta inuu qof dilo ma doonayni, ugaarsuu islahaa ama shiish baruu islahaa, waxbuu shiishayey, xabaddii waa gudubtay oo qof bay ku dhacday, waa dhintay, waa khada kaasna, licadami qasdi alqatl, kaanu cid dilo ma doonayn, soo maaragti. Aw fuqida qasdu shaksi almucayan, ama qofkii mucayinka ahaa qasadkiisa la waayey, bian yarmaa shaksan liyaqtalhu, qof buu isla hebel dil, alaale hebel buu dil, fa asaaba gayrahu faqatalahu, fahuwa qatlu khada'in licadami qasdi cayni shaks. Maxaa yeelay caynta shaksiga baan lahayn, soo maaha? Marka muxuu noqonayaa? Khada buu noqonaya. Alistidaam wuxuu ka hadlayaa sheekhu halkan noocyo kale oo dilka ka mid ah. Istidaam waa ishardin, laba qof baa ishardisay ama isku dhacay, maxaa ka dhalanaya? Alistidaamu sababu liljanaayati cala nafsi wahuwa qismaani faqad. Istidaamku marka labuu noqdaa, shibhu camdi iyo khada buu noqdaa, isagoo camdi ma noqdo istidaamku ama ishardintu. Wa huwa idaa qasada shaksaani alraakibaani aw ilmaashiyaani, laba qof baa waxay u qasteen, laba qof oo socda, ama midna waa socdaa, midna waxbay saaran yihiin, laba faras bay kala saaran yihiin, ama laba awr ama laba gaari, ama midna waa soconaya, midna waxbuu saaran yahay. Muqbilaani aw mudbiraani, ama waa isku soo jeedaan ama waa kala jeedaan. Aw axaduhumaa mudbir aakhar muqbilun, ama waa maxay? Midna waa maxay? Waa sii jeedaa, midna waa soo jeedaa. Idaa qasada alistidaama famaata, waxay u qasteen labadaas isku isjiiraan, soo maaha? Waa dhinteen labadiiba, fa huwa qaatilu shiba camdi. Maxaa yeelay labada qof waa maxay? Waa talagal, soo maaha? Laakiin lianna alistidaam laa yafdi ila mowt, isjiirku ma loo dhintaa? Haddaad hebel jiirto waa dhimanaysaa, miyaynu aaminsannahay? Mase haddaad jiirto xoogaa jug baa ku gaaraysaa, waa isdhaafaysaa? Mise waa haddaad qof jiirtid waa dhimanaysaa, mise waa waxaa ku gaaraya? Asalku waa inaan loo dhiman, soo maaha? Waaye falaa yataxaqaqu bihi alcamdu almaxd, camdiga caddaa marka wax dhabooyo. Wakada alxaalu idaa maata axaduhumaa dun aakhir, mid baa dhintay, laba qof waa ishardiyeen, soo maaha? Ama ha isku soo jeedaan ama ha kala jeedeeni. Waxa weeyaan haddii mid dhinto midna uu noolaado, maxaa dhacaya? Wayakuunu lmeytu qad halaka bificli fisaabi. Qofkaa dhintay muxuu ku dhintay? Ilaan qof halkaa taaganoo xabad ku dhufatay iyo laba qof oo isku dhacay oo mid dhintay, yacni kan dhintay muxuu ku dhintay? Ficilkiisii iyo ficilkii saaxiibkii, soo maaha? Markaa magta waa la kala baraya, maxaa samaynayaa? Barna adaa isku qaba, qof kale maxaa laga rabaa markaa? Bar un baa laga rabaa markaa magaranaysa. Fa yuhdiru nisfu, nis baa markaa qaybtii asaga ku beegnayd hadur bay noqonaysaa. Laakin tajibu calaa kulli minhuma kafaaratun kaamilatun kamaa sayati. Dilka waxaa ka waxyaalaha ka waajiba magta maxaa dheeraa? Kafaaro, soo maaha? Kafaaradu laakiin laba kafaara ka dhalanaysa, oo yani waxa weeyaan kafaaradu ma qaybsanto oo la odhamayo laba kafaaro ama kafaaraya nisi maaha, kafaarada hala kala bar odhamayo, adna bar kafaaro gudo, adna bar kafaaro gudo, kafaaro waa kafaaro. Marka labadii qaatil, labada laba qaatil, soo maha? Markaa ninkan asna kana xoolihiisa laga bixin doona kafaarada, kana asagaa markaas nool iska bixin doona hadday nool yihiin, hadday wada dhintaanna xoolada laga bixin doona. Marka yacni ishardigaa ula kaca muxuu noqday? Shibhul camdi, soo maha?
Idaa waqaca alistidaamu bayna shaksayni bilaa qasdi, ka istidaami acmayni acmayayni aw qaafilayni aw kaana fi dulmati. Maanta waxa weeyaan isku dhac aan loo qastin, laba indhoolaa iska hortay isku dhacday, ama laba hilmaansan oo qofku de waa maanta dadku waa maqan, isagoo socdoo maqan oo meel ka fekeraya, ee mid kaloo maqan oo meel ka fekeraya geg ka hor helay, isku dhacay. Aw kaana fii dulmatin, ama meel mugdiyo madooba iskaga soo yimaado bay isku jiireen. Aw qalabathumaa daabataani, ama daabadihii baa ka xoog batay, faras buu watay, kana faras watay, faraskii baa ka xarga goostayoo xukumi waayey, isagoo bahalkii celcelinaya buu kii kale isku dhaceen. Famaata fahuwa khata, wayakunu almayitu qad halaka bificlihi wa ficli saaxibihi, fayahdur nisfu wayakunu alqatlu khada'an maxdan, wayajibu calaa kulli minhuma kafaaratun kaamila. Mid walbana waxaa ka waajibaya kafaaro dhammaystiran. Fain qasada axaduhuma alistidaam duuna aakhir falikullin xukmuhu. Midna waa u qastay, midna soo garamaysa, waaba maqnaaba, kana waa ugu talagalay. Marka maxaa dhacaya? Kana waa shibulcamdi, kana muxuu noqonayaa? Khada buu noqonaya. Kan xaggiisa waa ka khada, kana wuxuu ka noqonaysaa shibulcamdi buu ka noqonaya. Wayandabiqu alxukmu asaabiq calaa istidaami safiinatayn fahalakata wamaa fiiha. Xukumkaasi wuxuu ku dabaqmayaa hadday isku dhacaan laba doonyood, laba dooni baa badda isku dhacay, markaas iyagina burbureen, wixii saarnaana waa burbureen. Axkaamta la marinaya waa kuwee? Waa siteen. Ma inay isku dhuftaan bay ugu talagaleen, ma dar alle isugu dhaceen, yacni mashruuc camdi ba mise khada? Marba waxay noqonaysaa falka meesha ku jira siduu ah markaa ma garanaysaa. Amaa in sadama shaksun aakhara, hadduu ku dhufto qof mid kale bidaabatin aw siyaarati, qof baa qof kale gaari ku dhuftay ama awr uu watay buu jiirsiiyey, soo maaha? Faqatalahu, fatakuunu almas-uuliyatu kaamilatan cala alfaacil. Mas-uuliyaddii oo dhammaystiran waxay fuulaysaa faacilkii. Nin halkaa iska marayaad gaari jiirsiis, ama nin halkaa iska maraya baad, maxaan ku rahda, ii sheeg, baad hal awr jiirsiis, soo garmaysa, ama asagoo halkaas taagan baad intaad ku boodday baad hig hardidayoo halkaa ku tuurtay, waad dhimatay ama isagaa dhintay. Markaa muxuu noqonaya markaa? Ficilka mushtarak baa mase qof buu gaaru yahay? Fatakunu almas-uuliyatu kaamilatan cala alfaacil, sawaan kaana camdan aw shibha camdin aw khada'in, ama camdi ha aato ama shibha camdi ha aato amase khada ayan kaana kay doonta aatee, mas-uuliyaddii markaa waxaa qaadaya oo fuulaysaa waa kee? Waa kan faacilka weyn. Kii kale isaga waxaa lagu sameeyey isaga markaa waxbaba u gudb ay maayaan markaa magaranaysaa. Fasalkii labaad baa inoo bilaabanaya. Gaalta waa iska hordhacay, halkaas iga joogsan insha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.